Xilli dhowaan maamulka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen gacan ku haynta buundada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa halkaasi waxaa tegay oo gaaray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Mudane Xuseen Guhaad. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dib u dhaca ku yimid degmada, gaar ahaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo weliba goobaha danta guud, ay keentay in xukuumadda iyo weliba labada gole ay go'aansadeen in ay gacanta shacabka ku soo celiyaan.
Dib u dhac aad u fog oo sanad ku dhow ama la eg ayaa degmada ku yimid. Taasi waxay keentay xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ee matala Jubbaland, gaar ahaan Gedo, inay go'aansadaan gacantooda inay ku soo celiyaan, awooddiina la wareegaan, ayagoo kaashanaya shacabka reer Baardheerena.
Gudoomiyaha degmada Baardheere, wasiiro, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ayaa waxay warbixin ka siiyeen xaaladda buundada.
Waxaan rabnaa inaad markhaati ka noqotaan in maamulka degmada barnaamijka ay gacanta ku hayaan qalabka si ammaan uu nagu soo gaaray. Insha Allah maalmaha soo socdana buundadii dhismaheedii uu bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Maantaba oo noo furteen oo bilaaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan insha Allahu tacaala annaga iyo shacabka oo iskaashanayna ammaankeeda iyo xaaladdeeda iyo gacan ku haynteeda yeelan doonaa buundadan.
Waxaan rabaa runtii reer Baardheere, magaalada magaalo diimeed waay, dadkii joogana dad iimaan badan waay. Runtii dhibaatooyinkii badnaa oo fatahaadaha lahaa oo dhibaatooyinka lahaa oo abaaraha lahaa oo waddooyinka ay ka wada go'an yihiin oo welina aan qayladoo la maqlaynin oo ma aragtay aan dawladdu waxa u qabatay aanan oo buurano hadda inta ka hor aanan jirin oo haddana ku aamusan oo ku iimaan qaba, ayagana odayaashoodu aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajeynayaa gabagabadana inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Annagana mas-uuliyiintii aan nahay aan u taaganahay mar walba dhismaha buundadan iyo guulka gaarideeda intaba.
Buundadan aynu taagannahay muhiimadda ay u leedahay dad ka hadlin mayne, waxaan ka yarayn miday xoolaha u leedahay oo xilligu geela bay iyo gedaba meeshii roobka iyo sanadu ka jirto buundadan inuu u maro. Marka dad iyo dunyaba manaafacaadka ay leedahay intaabaan kaga gudbayaa.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu horreeya uguna faca weynaa magaalooyinkii laga aasaasay meelaha ka fog xeebta koonfureed ee dalka Soomaaliya. Xasan Hekel, SBC.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.